Tababarkani oo soo qabanqaabiyey xafiiska nabadgelyada deegaanka Soomaalida ayaa ahaa mid loogu talagalay in lagu koriyo garaadka wariyaasha. Tababarkan ay kasoo qayb galeen telefishinada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda, xubno ka socday laamaha ammaanka. Tababarkan ayaa waxaa loogu talagalay in lagu koriyo garaadka saxafiyiinta ee dhanka nabadgelyada, looguna baaqayo wariyaasha inay aada uga taxadiraan wararka ay tabinayaan si aysan u saameyn nabadgelyada. Gabagabadii tababarkan ayaa xafiiska nabadgelyadu ugu baaqay inay wariyaasha aada uga fiirsadaan wararka ay gudbinayaan, iyagoona sheegay xafiisku inuu ka warhayn doono islamarkaasina ilaalin doono badqabka wariyaasha, iyagana looga baahan yahay inay nabadgelyada xil iska saaraan.
Muddo marka inaan bogaadino shaqooyinkaad wadaan, isla markaa wixii dardaaranaya kala warqaadashaana aan kala warqaadano ayuu ujeedadu ahayd. Marka hogaankan kusoo wareejin doona hogaan guri, markaan hogaanku briefingna siiyo wixii fikir iyo talaan oo kala qaadanayna. Aad baad umahadsantihin.
In la abuuro mar walba dadku dan guud baa loo shaqaynayaa. Kulligeen waxaan u taagannahay inaan dad ummaddan idinku waxaa u taagantihiin war aad gaadhsiisaan caadi ah oo dhexdhexaad ah oo aan dhibaato keenaynin oo horumarka looga faa'iidayo. Annagana dee adeega kale dowladdaan haynaa. Marka horta in friendly environment la abuuro, xaalad saaxiibtinimo oo la wada sheekaysto oo maaragtay wax la iswadaarsado, doodo la iswadaarsado, si caadi ah oo caafimaad qabta loo doodo, in xaalad la abuuro oo la isku xidhnaado iyadoo danta guud loo wada adeegayo. Middaas waa midda koowaad. Doodeenna iyo sheekaysigeenna ku dhex jiri doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Wax keligin laydin sheegaya ma aha kulankani, waa wax aan iswadaarsanayno laba dhinaca oo saxaafaddana waxa laga dhegeysanayo iyo mediaha, mas-uuliyiinta dowladdana wax maaragtay iyaguna wax isu sheegayaan. Waa discussion, macnaha waa niqaash xaaladda lagu jiro. Midda kalena waxaa weeyaan iyadana inaan ka sheekaysano xaaladda degdega ah iyo kaalinta saxaafadda, roolka saxaafadda iyo xaaladda hadda lagu jiro. Inteen leg bay iyo ku baraarugsan yihiin dadka wax qoraay iyo saxaafaddu waxyaalaha markay xaalad degdega jirto loo ogol yahay iyo waxaan loo ogolayn, wax macnaha dembi ku noqon kara iyo waxaan ku noqon karin, macnaha dembi waxaa wax macnaha kicin noqon kara, wax dhimaal noqon kara, nabadgelyada dhaawici kara, shuruucdii degdega, xaaladda degdega ama maaragtay state of emergency-ga jebinaysa. Taana iyadna inaan ka sheekaysano, la isu sharaxo, su-aalo la iska weydiiyo ood ka doodaan haddii aad ka sheekaystaan oo isfahan fiican laga qaato iyadana. Ama xog laga siiyo xaaladda state of emergency waddanku ku jiro iyo sidii iyaguna ay xaaladda ugu dhex shaqayn lahaayeen, saas ku saabsanaa. Iyo sidoo kalena inaan xafiiska nabadgelyada waxyaalahu qabto iyo shaqooyinka xafiiska nabadgelyada iyadana aan xog ka siino, maadaama aanan inta badan aanan si guud ama si jamaca aanan saxaafadda kulamo ula samaynin. Marka waxay ahayd uun habka ugu wanaagsan ee saxaafadda loo adeegsan karo xilligan xaaladda degdega waddan ku jiro, iyo sidoo kale in iyadana baraarujin laisku siiyo kaalinta saxaafadda iyo nabadda iyo horumarka deegaanka. Marka inaas ku saabsanaa wada sheekaysi guud buu ahaa iyo dood dhallinyarta ee saxaafadda ka shaqaysay iyo xafiiska madaxdiisa dhex martay. Aadna ugu wanaagsanaa, aad buu fiicnaa.
Hana Cabdirasaaq, RTN TV, Jigjiga.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa Abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.